Don't say
Asalaamu calaykum asxaabta kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigii Xamse, Xamse Traveler. Waa habeen ayaan maraynaa, habeen cusub iyo video cusub ayaan oran doonaa. Caawa waxaan joogaa magaalada Istanbul ayaan joogaa. Waxaan joogaa wadooyinka Istanbul ugu dadka badan leh. Wadooyinka waxaa imaada dad aad iyo aad u fara badan ayaa imaada, dadka dalxiisayaal ayaa imaada, dad waxaa imaada Turkiya. Wadadan waxay ka mid tahay wadooyinka adduunka ugu dadka badan leh ay maraan. Waa waddo aad u dheer. Marka waddadan ayaan tusi doonaa iyo waxyaabaha laga sameeyo, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan leeyahay vlogin xaggaas oo ka bilaabmi doonaa, la socod wanaagsan. Sidaad u jeedaanba, magaaladu aad iyo aad bay u shidanta caawa. Dad aad iyo aad u fara badan ayaa socda. Waa habeen Axadda weeyaan. Marka dad aad iyo aad u fara badan ayaa socda, dad iskugu jira dalxiisayaal iyo dad Turkiya oo iskugu jira. Meeshan waxa weeyaan centerka magaalada weeyaan, centerka meeshan weeyaan. Marka calaamadaas aad iyo aad bay khatar u tahay. Sidoo kale masaajidka ayaan kusoo tukanay salaada. Waa masaajid aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u qurux badan. Marka waxaan leeyahay vlogin xaggaas oo ka bilaabmi doonaa, la socod wanaagsan. Waxaan ku soconnaa waddada ayaan ku soconnaa. Halkan waa bilowgii waddada ay ka mid tahay. Dad aad iyo aad fara badan ayaa imaada. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan saa u dhex soconno waddada oo na tuso dadka faraha badan leh iyo waddada say u qurux badan tahay. Waddadan xaggan ayay ka bilaabmataa. Marka dadka aadka u fara badan ayaa socda. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah inaan toos u soconno ayaan isku dayi doonaa, waxyaaba badanna na tuso oo aan aragno. Marka waxaan leeyahay la socod wanaagsan. Dadku aad bay u fara badan yihiin. Marka waddadan way dheer tahay. Marka waddadan insha Allah xaggaa hore gaari doonaa, waana na tusi doonaa.
There is a lot of people.
Saad u wada jeedaan, waxaa socda dad aad iyo aad u fara badan ayaa socda waddadan. Aad bay u tahay jam u tahay waddadan. Waxaa la dhahdaa Taksim Square ayaa la dhahdaa. Marka waddadan aad bay u dheertahay, waddo dheer weeyaan. Waxaa imaada dad aad iyo aad u fara badan ayaa imaada oo dad aad iyo aad u badan ayaa socda. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan waddada dhex soconno, aan tuso. Sidoo kale waxaa jira tower dheer ayaa ku yaalla oo isaguna aad iyo aad u caan u ah oo ay dad badan imaadaan. Marka sidaad wada arkaysiinba, waa maalin Axadda ama saan video kusoo sheegayba. Marka hadda waxaan isku dayi doonaa bal inaan dhex soconno oo na tuso magaalada sida u eg tahay iyo habeenkii sida Istanbul tahay, waxyaabaha laga sameeyo dhan. Waxaa leeyahay vlogin xaggaas ay ka socon doonaa. Let's go. Weli waxaan dhex soconaa waddadii baan dhex soconaa. Waddadani aad iyo aad bay u sumcad badan tahay. Waxaana ka mid tahay waddooyinka adduunka, mid ka mid a waddooyinka ugu caansan meeshan weeyaan. Waxaa imaada tourist aad iyo aad u fara badan ayaa imaada. Sidoo kale waxay isku dayaan inay sawiraan ku galaan waxyaabahaas oo dhan. Marka qof kasta oo Istanbul imaadaa for sure uu imaadaa waddadan. Marka waddadan aad iyo aad bay caan u tahay. Waan dhex socon doonaa. Waa waddo ilaa 30 daqiiqa ayaa la socon karaa. Sidana wada shidan tahay, dadku sana u socdaan. Sidoo kale waxaa soo dhex mara tareen yar oo aad iyo aad u qurux badan ayaa soo dhex mara. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa tareenkaasna inaan aragno oo na tuso sida u eg. Waddadan waxaa soo booqda 3 milyan ayaa si daily soo booqda. Waa waxay ka mid tahay waddooyinka ugu caansan waddooyinka adduunka. Waxyaaba badan ayaa laga sameeyaa. Sidoo kale waxaad aragteen nin dadka screenka intay barafka jalaatada ku ciyaarsiiya. Dadka aad bay caan ugu yihiin, meeshana ka buuxaan. Waad arkaysaa dad lagu ciyaarsiinaya jalaato. Sidoo kale wax aad iyo aad caan uga tareenka yara waddada dhex mara oo isaguna aad iyo aad u qurux badan oo ay dadku intay imaadaan sawiraan ay ku galaan, video ay ku galaan. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan tareenkaas aragno. Marka waxaan leeyahay vlogin xaggaas ay ka socon doonaa. Let's go.
Vanilya, chocolate, lemon, strawberry. Vanilli, vanilli. Pastane hoşmaz. Maşallah. Maşallah. Ice cream. Pastane hoşmaz.
Sidoo kale meeshan waxa weeyaan meesha keliya ee Istanbul ugu badan, meelaha ugu badan ee nightclubyada waxyaabahaasna ku yaalaan dadka touristiga maadaama ay imaadaan. Halkan waxaad arki kartaa dad badan oo Ingiriiska ku hadla, maadaama ay Turkida inta badan Ingiriis ku hadlin. Dadka ka shaqeeya badankooga ama Ingiriiska way ku hadlaan waxoogaa ama way fahmaan. Marka meeshan waxay tahay meel aad iyo aad u qurux badan. Dabcan wax ku yaalla dukaano ayaa ku yaalla, shopping ayaa ku yaalla, wax kasta ood u baahan tahay. Sidoo kale macmacaanka ay caanka ugu yihiin Istanbul ayaa meel kasta dukaanka ka furan. Habeenkii xilli kastoo soo martana waa magaalo, waa meel waddo shidan weeyaan oona marnaba damin. Sidoo kale maadaama meeshan tahay meel tourist badan imaadaan, dad aad iyo aad fara badan imaadaan, waxaa ku yaalla iyadana mallal caan ayaa ku yaalla sida Nike, Adidas, dharka caanka oo dhan ayaa ku yaalla, mallalkooga ayaa meeshan ku yaalla. Haddii aad tahay qof budget ku socda oo meeshan imaadana, meeshan aad iyo aad bay expensive u tahay. Waxa soo socda sidoo kale tareenka ayaa soo socda, tareenkeena ayaa insha Allah waan tusi doonaa siduu u eegaya waxyaabahaas oo dhan. Waddadan maadaama ay soo booqdaan 3 milyan ay si daily soo booqdaan, adduunka waxaad ku arki kartaa ayu nooc luuqad ayaad ku arki kartaa, ayu nooc dad oo adduunka ka kala yimid ayaad ku arki kartaa. Adduunka waxaad arki kartaa saaxiibada oo ay kugu dambeeyeen. Waxaa laga yaabaa inay suurtagal tahay inaad ku aragto saaxiibada oo tobaneeyo sano ay kugu dambeeyeen inaad ku dhex aragto waddadan, maadaama si daily 3 milyan ay usoo booqdaan. Marka adduunka haddaad nooshahay, hal mar waxaad iman kartaa waddadan ayaad iman kartaa, kabacdina insha Allah waad saaki doonaa. Midda kale, waddadani ilaa dhammaad ilaa bilow dadku aad iyo aad bay mar kasta soo badanayaan, meel ay ka soo baxayaan garan maysid. Maadaama 3 bilyan ay soo boqdaan daily, waxaad isweydiinaysaa, waa laga yaabaa meeshan ammaankeygu siduu yahay. Ammaankeygu aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaa jira boolis baa jira meesha dhex socda. Hadda kahor ba wax ka dhaceen, laakiin meeshan safekeygu waa 100% safe ayay tahay. Dhowr habeen baan imid, wax islaynaya, wax ku dhacaya, wax ku qashqashaadaya, waxaasoo dhan ma jiraan. Marka meeshan aad iyo aad bay qurux badan tahay. Hadda waxaan u soconnaa inaan tuso towerka dheer ee isaguna waddadan ku yaalla, ee isaguna aad iyo aad caanka u ah. Marka towerkaas ayaan tegi doonaa insha Allah, la socod wanaagsan. Hadda waxaan soo gaaray meeshii towerka ayaan soo gaaray. Towerkan waxaa yimaada dad aad iyo aad u fara badan ayaa yimaada, sawiraan ay ku galaan. Towerkan wuxuu caan ku yahay in sawiraan lagu galo, in dusha la fuulo oo la arko viewga magaalada in la arko. Sidoo kale waxaa ku yaalla hoteelo u dhadhow baa ku yaalla oo towerka si fiican loo arko. Towerkana Taksim Square kiinbuu weli ku yaallaa, waana meel aad iyo aad caan u ah Istanbul. Meel kasta sawirkayga ayaa ku taala magaalada, meel kasta ayaa laga arkaa marxaa kasta la fuulo. Maadaama meeshani meel aad iyo aad caan u tahay, waxa hotelka iga dambeeya halkaas ku yaalla waa Salt Bae, ninkii saltiga saa u daadan jiray caan ku ahaa ayaa isaguna wuxuu haystaa hotelka iga dambeeya ayuu ku jiraa. Halkaas ayaa loogu yimaadaa. Waa nin TikTok aad iyo aad caan uga celebrity badanna hilibkii waxaa u jarjara. Waa nin aad caan u ah. Hotelka maanta ka shaqeeya amaba hotelkii uu joogaa waa hotelka iga dambeeya. Meeshan aad iyo aad caan bay u tahay. Waxaa ku yaalla hoteelo five star ku yaalla oo aad iyo aad u qurux badan. Touristiga ugu badan, lacagta ugu badan Istanbul soo gasha, waxaan is odhan karaa meeshan ayaa laga sameeyaa. Marka insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan vloggiina xaggaa kusoo gabagabayno. Haddii aad vloggiina aragtay, like, subscribe noo saar. Xaggaas ayaana kusoo xiri doonaa. Aad iyo aad baad mahadsan.